Ganacsigoodana kor loogu soo qaadayo dumarka magaalada Ceerigaabo. Munaasabadii lagu daahfurayey barnaamijkan ayaa waxaa kasoo qayb galay maayarka degmada Ceerigaabo, qaar ka mida golihiisa deegaanka, mas-uuliyiinta jaamacadaha qaarkood, madax ka socotay Amal Banki, 100 dumara oo ka mida ganacsatada magaalada Ceerigaabo iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey barnaamijkan madaxa barnaamijkan Hodmiye ee magaalada Ceerigaabo, Axmed Cabdulaahi Geele, madaxa suuqgeynta Amal Bank, Cabdiraxmaan Jaamac Guhaad, iyo Iid Maxamed oo ah madaxa maalgelinta Amal Bank.
Hodmiye muxuu yahay? Muxuu qabtaa? Waxa weeye Hodmiye waxa weeye waa markiisa hore waxa weeye waa lacag caddaan oo kaash ah oo dumarka ganacsiga yaryar leh bangigu ugu talagalay inuu ku maalgeliyo si ganacsigooda u kabco. Waana qardo xasan oo ma uu jiro, maxaan ku idhaahdaa, waxa weeye wax faa'iida ah oo bangigu u saaray ama ka doonaya. Lacagtaas bay waxa weeye si haftaa oo aanay dareemin isaga soo celinayaan.
Maanta waxaan halkaan isla joognaa Jimco ah in degmada Ceerigaabo ilaa 100 dumar ah ay ka faa'iidaystaan adeegan Hodmiye. Adeegan Hodmiye waa barnaamij lagu horumarinayo ganacsatada dumarka yaryar, oo taa aan ula jeedo dhammaan dumarka ganacsiga dhexe ee lafdhabarta u ah bulshada Ceerigaabo ku jira inuu u furan yahay inay soo codsadaan adeegan. Marka hadda daahfurid iyo bixin buu iskugu jiraa.
Annagoo ka duulayna slogan-yada ah horumarinta qofka, qoyska iyo ganacsiga, Hodmiye waxaa loo diyaariyey in lagu horumariyo ganacsiyada yaryar ee dumarka. Labada shardi ee laga rabo waxa weeye in uu qofku dumarka ahi ay ganacsi hadda asaasan leedahay, waa markaan Hodmiye ka hadlayno, isla markaasna ay soo booqato bangiga Amal, akoon xisaabeed ka furato, ay ku talagasho inay ganacsigeedana ku kobciso, bangigina ay kula macaamisho.